Dhammaan madaxda dhaqanka beelaha Madaxweyne Dir, kuwa Mahadir iyo dhammaan Dirba, dhallinyarada iyo suldaankii la yidhi hawshiisa ducaa weheliso oo ducadiisii maanta duco kale weheliso, oo dee awowyaashii ay yihiin nimanka uu maanta casuumay, ducadii way lamaan tahay ama laba jibaaran tahay maanta. Milkiilaha goobtan runtii sharafta iyo qiimaha badan leh, Hotel Guleed, oo dalkan dhismihiisii iyo marxalado fara badan oo soo marayba kaalin libaax ka qaatay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu dee dhaqanka ma ahi. Magacayga waxaa la yidhaha Dr. Cabdisalaan Axmed Yuusuf. Waxaan ahay hoggaanka Madasha Midnimada Direed, MMD, ee non borderka ah, aan xuduudda lahayn, ma laha xuduud. Muddo ilaa 6 sano ah adeeggaa bulsheed ka waday social mediaha, dabcan xarumano ku lahayd, welina xoojinaysaba magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame. Adeegan hadda malaha dadku inta badan ku soo baraarugeenna soo abaqaashay. Yes, beeraley buu ahaa, soo hadalkaas kama muuqdo sidaas. Shirarkii kala duwanaa ee dal iyo dibadba lagu qabanayey ee ay ka mid ahaayeen kuwii Addis Ababa 1 iyo 2 iyo kuwo kaloo badanba. Runtu siday tahay, sida suldaankii iminka iga horreeyey uu sheegay, dadkan Direed oo runtii wada degan shantii qaybeed oo gumaysiga uu dhulalka Soomaalida u qaybiyey, laba gaara ama ay u badan yihiin, inta kalena wada party majority ka ah. Qorshaha aan ku talagalay in shaqadaa lagu qabtaa, iyadoo aad u adkaa runtiina, qalinley fara badan si academiga uga fakertay, xalka ugu sahlanay wuxuu noola muuqday in aan culayska saarno hawshaana, ka qayb qaadashadeeda ay noqoto midaan hoosgeyno raggan maanta halkan fadhiya ee la yidhaahdo dhaqanka. Sidaana Madasha Midnimada Direed ay ku noqoto urur bulsheed hoos yimaada Golaha Guurtida Direed ee uu hogaamiyo gudoomiyaha Golaha Guurtida Direed, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Markii arrimaha marka aan ka hadlaynay, waxyaabahan hoosta ka xariiqnay waxaa ka mid ahaa: kow, danaha guud ahaan dadka Direed, hadday dowladaha yihiin, Dir dowladuu leeyahay, dalal kale oo gumaysi ku jira iyo kuwo xornimad haystana, ummadaha degan ee kuwana ugu badan kuwana saamiga weyn kule buu ka mid yahay, inaanay suurtagal ahayn inaan siyaasad arrintaa ku xalinay noogu muuqatay. Sidaa daraaddeedna aan habka urur bulshad dariiqa u marno. Waxyaabahan ka hadalay marka waxaa ka mid, maadaama aan Dir haddii aan nahay Soomaali Dir noqonayso. Sidaad ka warqabtaan, bahashu waa sab iyo samaale. Markay sab iyo samaale tahay, wixii ka dambeeya dawaaji iyo Ajuuraan iyo Gabar iyo Gabooye iyo Bilis iyo Bidood iyo Waranle iyo Waable iyo Wadaadkiiye, intaba horyaal baan ka nahay. Markay saas tahay, duq baan nahay. Duq mar walbaba waa dulmiqaate, mar walbaba waa rarane, mar walbaba waa culays aqbale, mar walbaba waa midka dadku in badani la yaabay qaraar badan liqa si dadka uu dhaqo. Waxaan istusnay geeskan dadka ku nool, Soomaali keliyaba ma ahee, inaanay suurtagal ahayn inay si nabadgelya u horumaraan haddii aanaan u fakarin si constructive ah, si hore socodnimo ah, si yacni nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeed ba waxaan qaadanay qorshaha ahaa xalka Soomaaliyeedba inuu annaga nagu urursanaan doono, hadday noqoto koonfur iyo hadday meel kastaba noqoto. Dulqaadka daraaddiis, duqnimadaa daraaddeed iyo dadku kala damqasho, soomaydan arkayn hadda wixii dhacayay iyo sida wax ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku soo ururinayaa hadalka, haddii aan laydmay, marnaba beesha Direed meel kasta ay joogtaba dulmi doon ma aha, mar hore iyo mar dambe toona ma doonayno dulmi. Soomaaliyeed iyo Soomaali keliya deris maahin, dadyowga kale aan wax wadaagga nahay intaba waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimo, waxaan ugu baaqaynaa sinaan iyo cadaalad. Sidaasi la mid ah, dulmigu annaba annaan dadka u oggolayn ma aha midaan qaadanayno. Mar haddaan anagii diidnay inaan samayno, in lagu sameeyana ma oggolaan doono. Si kastaba ha ahaatee, haddii Ilahay idmo, xilligaa maanta aynu joogno adeegyada iyo qorshayaasha dadka Direed meel kastoo ay tahayba meeshii ugu wanaagsanayd buu maraya. Horeyba danaha iyagu cid xoog wax nagaga qaaday may jirin, dayac bay ku maqnaayeen. Hadday dal yihiin, hadday siyaasado kale yihiin, wax iyagu dayac buu ku maqnaa aan dayacnay annagu. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in aan isku duwannay Danahayagii isku duwashada danahayaguna waa isku duwidda danaha iyo horumarka mandiqadan Geeska Afrika la yidhaahdo ee aynu ku noolnahay gebi ahaanba. Waxay la tahay kuma soo koobi karayo qoraal iyo odhaahtoona baahida noocyada kala duwan leh ee aan qabnay muddooyinkii aan soo dhaafnay iyo sababaha wadaag la'aanta iyo sii kala jeey. Waad ogtihiinoo reeraha aad u fara badan oo Soomaaliya, Soomaali waxaan ku sheegay sabiya Soomaali, si kale haddaanu idhaaho waa nasab iyo nikaax, waa wiil iyo abtigii. Markay sidaa tahay, wiilkiibaa abtigii wuxuu leeyahay, ninkii uu abtiga ahaabaa wuxuu leeyahay Soomaaliba ma ahid. Marar badan sooma maqashaan iyadoo la leeyahay Booran iyo Soomaali baa dagaalamaya? War ma maqasheen? Booran waa iyo markaa haddii Booran ay cid kale noqoto, Soomaaliyaa u curad noqonaya. Odaygii ugu weynaa waa kuba? Waa niman dira oo madaxweyne dira oo Cali madaxweyne ah. Sidaasi la mid ah Jaarsaa la leeyahay Soomaali ma aha oo waa Oromo kale. Soomaali markaasi markay sidaa tahay, waxaan is leeyahay arrinku wuxuu ku wanaagsan yahay gardarra way timaadaaye, haddii Alla idmo in la miyirsado, dibna loo eego sida wax yihiin. Marka aan ka hadlayno Somaliland, dee halkan anigu waxaan joogay oo waayadii ugu dambaysay magaalada Hargeysa, iyada oo waxa waxa miidaan adeega xataa meesha qasabadaha biyaha laga dhaansado qof reer Hargeysihii aanu joogin bartamihii 80-aadkii, oo la kala garan lahaa dalka in Faransiis qabsaday iyo inay Soomaali joogtaba. Markay sidaa tahay, maanta noocee wey? Xumaanimo waarayso, xumaanimo waarayso. Markay sidaa tahay, waxaan codsanaynaa oo u jeedinaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed in miyir jiro, in miyir durbaanada colaadeed ee meelaha fogfog laga soo tumayo dani uguma jirto kuwa soo tumaya iyo kuwa lagu tumayo toona. Ha la joojiyo arrimahaas. Ilaahay iidankiina nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar buuxa ayay Somaliland ku dambayn doontaa. Salaamu ullahi calaykum.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.